Raxmaan raxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaala London. Daawadayaal, meel kastoo ood naga dheehanaysaan, kusoo dhowaada barnaamij gaara oo ku saabsan dacwadda badda ee u dhexaysay Soomaaliya iyo Kenya, oo dhegaysigii ugu dambeeyey uu ka socday magaalada Hague oo ay ku taallo xarunta xarunna u ah Maxkamadda Cadaaladda Dunida. Dalka Soomaaliya iyo dalka Kenya waxay wadaagaan xuduud dhinaca badda ah iyo dhinaca berriga ah, waana laba dal oo darisa oo ku yaala Geeska Afrika. Haddaba mar kasta oo adduunyada ay waddamo ay odwadaag yihiin xagga badda iyo weliba xagga dhulka, muranno ayaa jira ku saabsan in qolo walba ay qolada kale ku sheegan karto in markaa iyadoo ay ku soo sikatay xagga berriga ama dhinaca biyaha uu muran ka taagan yahay. Dabcan muran markuu yimaado, cid unbaa dhalinaysa, cid unbaana lagu qabsanaya dhulkeeda, iyadoo cidda kalena ay wadato barnaamijka ama halkudhigga Soomaalida ku cusub, laakiin horey aan u jiri jirin wakhtiyadii dagaalada, laakiin hadalkaasi uu soo baxay oo ah "Ku qabso ku qadi maysid." Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa uu arkayey in dowladda Kenya barnaamijkeedu uu yahay "Ku qabso ku qadi maysid", iyo dalka Soomaaliya oo ahaa dal awood leh oo xoog lahaa, laakiin wakhtiyadii ugu dambeeyey tan iyo 1991-kii, mar hadday colaado ay dhaceen, dadkuna ay dagaalameen, in markaa ay u arkayeen dalku inaanu isdifaaci karin, dadkuna aanay wax fahmi karin. Dhowr jeer ayay isku dayday dowladda Soomaaliyeed muranka dhinaca badda in lagu dhammeeyo si saaxiibtinimo iyo derisnimaha, iyadoo loo marayo dariiqada ku habboon iyo nidaamka sharciga. Laakiin waxay u muuqatay reer Kenya madaxdoodii kala duwanayd inay mar walba dhagaha ka furaysanayeen ama ay isu arkayeen in arrinkan uu yahay arrin aan macno ku fadhiyin, Soomaalida xaggeedana culays aanu ka iman karin ee qaabkaas ay badda ku wajahdo, iyadoo weliba wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan sharikado ajnebiya oo iyagu waxbaara haddii ay tahay barwaaqada ku jirta badda inay heshiis la gashay dowladda Kenya, laakiin qaarkood markay ogaadeen in dacwadu ay jirto ay ka laabteen. Waxaa ka mid ah sharikadahaas sharikad dalka Talyaaniga laga leeyahay oo iyadoo howlgashay, iyadoo aragtay xaalku inaanu qumanayn, kadibna dib u degtay tan iyo inta ay ka ogaanayso arrinku halka uu saldhigo. Iyadoo haddaba arrimahaas ay jireen, dadka Soomaaliyeed iyo xukuumadii kala duwanaana ay ku dadaaleen arrinta in cagaha cagta loo dhigo, ayay Kenya dhinaceeda arrintu cagta dhulka dhigi weysay. Taasina waxa ay keentay Soomaaliya inay go'aan gaarto, gaar ahaan bishii Juulaay 2015-kii, iyadoo dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay markaas dacwadda ay bilowday. Dacwaddu waxay ka bilaabatay Maxkamadda Cadaaladda Dunida ee magaalada Hague, halkaas oo ay noqotay aqritaankii in lagu kala baxo. Soomaaliya waxa ay soo gudbiday barnaamijkeeda dacwadeed iyo qaabkay u aragto xaalku inaanu u qumanayn iyo waxyaabaha ay ka tabanayso dalka Kenya. Dowladda Kenya waxay geed gaaban iyo geed dheer u fuushay, guntiga dhiisha isaga dhigtay in ay ka dhaadhiciso Soomaaliya in dacwadda laga laabto, Hague aan la tegin ee Geeska Afrika iyadoo la joogo la wada hadlo. Laakiin taas dowladdii Soomaaliyeed dhagaha ayay ka furaysato, waxay u aragtay xalka Allaha awoodda leh ayaa hayee. Dowladda iminka jirta ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo halka ayay ka sii ambaqaaday dacwaddii ayada ahayd ee bishii Juulaay 2015. Taasina waxa ay keentay in dadaal xoogla loo galo, iyadoo dowladda Kenya ay dhowr jeer ka codsatay Maxkamadda Cadaaladda Dunida in dhegaysiga dib loo dhigo, in dhegaysiga dib loo dhigo. Laakiin aakhritaankii ayay maxkamaddu warqad soo saartay ay ku sheegayso 15-kii bishan saddexaad ee Maarij 2021-ka in ay noqoto dhegaysigii ugu dambeeyey. Sidii caadada u ahayd, dowladda Kenya oo loo arkaya xaalkeedu inaanu qumanayn waxay ku dadaashay inay codsato, laakiin arrintaas Soomaaliya waa ay ka biyo diiday. Aakhritaankii waxa ay noqotay wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed, inay u ambabaxaan ee magaalada Hague ee waddanka Netherland, halkaa ay maxkamadda ku taallo, si ay maalmo ka hor isugu sii diyaariyaan aakhiritaanka iyo kelmadda ugu dambaysa, oo kadibna ay ka dambaynayso dhowr bilood in go'aankii kama dambaystahay uu soo baxo. Kenya sidaa kuma harin, iyadoo diidda inay ka qayb gasho arrinka 15-kii bisha ee Isniintii ka bilowda Hague, ayay haddana waxa ay codsatay in 30 daqiiqo la siiyo oo ay ku caddayso sababtay u baaqanayaan. Arrintaa lafteedu waa inay marxaladaheeda kala duwan murtaa. Waxay kaloo codsadeen in qaab kale wax loo dhigo oo haddana ay yidhaahdaan waa ka qayb galaynaa. Arrintaa lafteeduna ma aanay qumanaan, dowladda Soomaaliyeedna mowqifkeeda ayay caddaysay. Isniintii, Talaadadii, Arbacadii iyo maalinkii maanta oo Khamiis ah oo arrinku uu soo gabagaboobay, intuba dowladda Soomaaliyeed wafdigeedii ballaara ee halkaa joogay waxay ahaayeen kuwo dadaal xoog la muujiyey oo kaalintoodii muggalheed ka qaata, haddii ay yihiin ragga iyagoo ambasadariska, ra'iisul wasaare ku-xigeenku khudbaddiisii hore lahaa, iyo weliba ragga xeeralaalyaha guud ee iminka iyo xeeralaalyihii ka horreeyey, iyo weliba ragga garyaqaanada ah oo ah ragga aad ugu xeel dheer arrimahan muranka la geliyey siday u maarin lahaayeen.
Haddaba dadka Soomaaliyeed ee dacallada adduunka jooga, gudaha iyo dibadduba, waxay ahaayeen kuwo ka warsugaya wakhtiyadii kala duwanaa ee maxkamaddaasi dib loo dhigdhigay oo ay aad uga xumaayeen. Laakiin aakhritaankii ay noqotay in dad badan oo Soomaaliyeed oo deggan Yurub, gaar ahaan waddanka dacwaddu ay ka socotay xarunta ay ku taallo, inay isugu soo baxeen ka soo horjeedka maxkamadda iyagoo calanka Soomaaliya sita, taasoo ka dhigan inay diyaar u ahaayeen dhagahoodu inay maqlaan in baddoodii dib loogu soo celiyo, halkaasna murankii uu ku dhammaado. Waxa ayaan darro ah inay jiraan dad Soomaaliyeed oo siyaasiyiin hore ah ama siyaasiyiin iminka noqon kara ama shacab noqon kara ama ganacsato inay ka dhawaajiyeen wakhtiyo kala duwan inay aad u jeclaan lahaayeen in Kenya badda loo xugmiyo. Sababta kalifaysa qofka Soomaaliga ahi inuu sidaa u hadlaana waa ayaan darro iyo xanuun ka mida xanuunada jira, sida dadka qoraallada noo soo qoraya ay markaa sheegayaan. Gari laba nin kama wada qoslido ayaa la yidhi. Haddaba dadka halkaa joogay, ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed oo wafdiga hogaaminaya ka sokow, waxaa joogay safiirka Soomaaliya u fadhiya xarunta Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa magaalada New York, islamarkaana ah madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee golaha guud ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo iminka Turkigu uu hayo madaxtinimada, Soomaaliyana ay ku xigto. Waxaa joogay ambasadar Yuusuf Garaad Cumar Axmed oo isaguna hore u noqday wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya. Waxaa jooga xeeralaaliyihii hore ee dalka Soomaaliya Axmed Cali Daahir. Waxaa jooga xeeralaaliyaha iminka ee Sulaymaan Maxamed Maxamuud oo barnaamijka isagu noogu soo gudbin doona qodobadii iyo xaalku siduu ahaa maalmihii ugu dambeeyey, iyo weliba xubno kale oo ah garyaqaanada sida layaabka leh ee aqoonta iyo deganaanshuhu ay ku jirto ee waafaqsan guud ahaanba shuruucda caalamka halkaa iyagu ka soo gudbiye. Haddaba wariyaheenna telefishinka caalamiga ee Universal ee dalka Sweden iyo ka soo warrama guud ahaan Skandinaviyanka, oo ah nin dhallinyaro ah oo runtii aad u dadaalay maalmihii ugu dambeeyey, Zakariya Maxamuud Timcadde, ayaan maxkamadda ka bixin intii dacwaddu ay socotay. Goor aan fogayn markii lagu kala tegey maxkamadda oo ay noqotay in la ismacasalaameeyey, ayuu waxa uu la sheekaystay xeeralaalyaha guud ee dalka, warbixintan koobanna inoo soo diray.
2 toddobaad oo lagu ballansanaa magaalada Den Haag, maxkamadda ICJ da ee ku taala, in lagu kala garqaado dowladaha Soomaaliya iyo Kenya muranka ka dhexeeya, kadib markii dowladda Kenya wafdigii ka socday halkan ay imaan waayeen, xitaa waxay fududaysay wafdigii dowladda Soomaaliya in safarkoodii uu soo hordhaca, 20-ka bishanna ay dib ugu laaban doonaan Soomaaliya. Hal toddobaad wafdigii ka socday dowladda Soomaaliya oo xaadir ahaa oo tagay maxkamadda ICJ da, kadibna difaacday baddooda. Hadda waxaa la sugi doonaa waa natiijada oo keliya. Mid ka mida mas-uuliyiinta dowladda ayaa ka hadlay toddobaadkan wixii maxkamadda la hortageen.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 18-ka bisha saddexaad 2021, Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda waxay u fadhiisatay dhegeysiga gabagabada dacwada. Waxay ku dalbatay: kow, in maxkamaddu ay diido dalabaadkii codsiyada ay soo gudbisay dowladda Kenya una gudbisay maxkamadda 2018-kii, lana aqbalo codsiyadii iyo dalabaadkii dowladda Soomaaliya u jeedisay maxkamadda. Lambar labo, in maxkamaddu xadeyso dhulbadeedka biyaha Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeya, loona xadeeya si waafaqsan xeerarka caalamiga ah iyo kuwa badda. Saddex, in maxkamaddu ay go-aamiso caddeysana in habdhaqanka dowladda Kenya ee la xiriirsan goobaha muranka ku jiro in uu xadgudub ku yahay waajibaadka caalamiga ee dowlad ahaan saaran, dowladda Kenyana mas-uul ay ka tahay in ay bixiso magdhow la xiriirsan arrintaas. Waxaa dowladda Soomaaliya ay maxkamadda ka codsatay in dowladda Kenya ay kusoo wareejiso dhammaan macluumaadka ay ka aruurisay goobaha uu muranka ku jiro, oo ay ku jirto sahmintii ay sameysay, laguna wareejiyo dowladda Soomaaliya si waafaqsan xeerarka caalamiga iyo kuwa badda. Maxkamadda waxay u dirtay xukun dacwadii dowladda Soomaaliya iyo Kenya ka dhexeysay, waxaana xukunka uu qaadanaya inuu soo baxo muddo dhowr bilood ah, maadaama keyskiis dowladda Soomaaliya uu adkaa, qaranada difaacoodana uu aada u cuslaa, lana waafajiyay dhammaan xeerarka caalamiga ah iyo kuwa dhammaan xeerarka caalamiga iyo kuwa badda. Waxaan rajeyneynaa, rajadeenu aada ayay u sareysaa, waxaana rajeyneynaa inuu guul kusoo dhammaado. Wabilaahi towfiiq, aada baa umahadsantihiin.
Magaalada Den Haag ay ku taalo maxkamadda ICJ da, haddii badda Soomaaliya lagu xukmiyo in guusha iyada la siiyo, waddankan iyo magaaladanba wuxuu qayb ka noqon doonaa Xasuusaha Soomaalida halkii loogu soo dhiciyey baddooda. Zakariya Maxamuud Timacadde, Universal TV, magaalada Den Haag, waddanka Holland.
Wahagaag, aad buu u mahadsan yahay wariye Zakariya Maxamuud Timacadde. Daawadayaal, iyadoo aysan Kenya ka qayb gelin qaybtan iyada ah, islamarkaasina dhowr bilood kadib la filayo go'aanka kama dambaysta in la soo saaro, ayaa 48-da saaca ugu dambeeya waxaa la faafinayey in dowladda Kenya ay sheegtay inay u dacwoon doonto Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa ee fadhigoodu yahay magaalada New York oo arrintan ay uga dacwoonayso. Laakiin sharciyaqaanada iyo dadka kale ku xeel dheeri waxa ay sheegeen New York inaanay shaqo ku lahayn iyo fadhiga Golaha Ammaanku arrinkan u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, laakiin ay soo faragelin karaan oo keliya marka go'aanku ay gaarto maxkamaddu oo la yidhaahdo sidaa iyo sidaa labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya ciddii fulin weysa in markaa xaggaa lagala soo hadli doono. Si mugdiga looga saaro, waxaa u ballansan telefishinka caalamiga ee Universal saacadaha soo socda safiirka Soomaaliya u fadhiya magaalada New York, ahna madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobey ee sanadkan, Ambasador Abuukar Daahir Cusmaan Hagar, Abuukar Baallo, oo ka mid a saraakiisha iyo diblomaasiyiinta joogta magaalada Hague, si uu sharaxaad uga bixiyo iskuday kasta oo xagga diblomaasiyadda ah iyo go'aanka iyo qaabku sida uu noqonayo. Arrintaasi waa barnaamij aan soo gudbin doono oo ah si shakiga looga saaro dadka Soomaaliyeed iyo walaahowga, ayagoo waxay xaqa u leeyihiin heli doona una maray dariiqii loo mari jiray marka muran noocaani uu yimaado. Meel kastoo aad joogtaan, waa telefishinka caalamiga ee Universal oo idiin soo bandhigaya barnaamijkan dacwadda badda iyo fikirkiina fayow inaad ka dhiibataan iyo sidaad u aragtaan Badweynta Hindiya qaybta Soomaaliya in muran la geli karayo in kale. Laynka telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ha, codkaaga kor qaad, magacaaga, halkaad joogtid.
Waa Cabdullaahi Cusmaan oo kala soo hadlaya magaalada Dhuusamareeb, Galmudug, Soomaaliya.
Aad baan kuu soo dhoweynayaa. Ee reer Galmudug Dhuusamareeb ma la socdaan in dacwadda baddu ay ka jirto magaalada Hague, mase iyaga waxaa shaqadooda maaha?
Si fiican, aad u weyn. Waxa waaye waa si aad iyo aad u weyn ula socdaan, warbaahintuna aad u hadal haysay maalmihii lasoo dhaafay. Si fiican dadka Soomaaliyeedna waa dad ku baraarugsan in maaragtay hantidoodii iyo maaragtay waxay dhaxalka u lahaayeen ay muran ku jiraan. Marka sidiis lagu sabata bixilaan lagu jiro, Soomaalida o dhanna way ogtaa, meel kastoo joogtana qalbigay ku haysaa. Aadaan kaga mahad celinaya barnaamijka waxaana noo soo jeediseen. Waxaana ku rajo weynahay in maaragtay insha Allah Soomaaliya ay ku guuleysato dacwadaas, Kenyana maaragtay ay ku fashilantay maadaama ay imaa weysay maxkamaddii, ay taasina u muuqato in caddaymo rasmiya ama maaragtay wax ay ku doodo ayna meesha ayna ku helin ay la soo hor istaagi weysay.
Wahagaag, aad baad u mahadsan tahay. Adigoo jooga Dhuusamareeb waa kuu mahad celinaya. Qofkii koowaad baad ahayd. Leenka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Ha, walaal, may maqashaa? Halo.
Halo, asalaamu calaykum cagta.
Ha, calaykum wasalaam. Ha, TV-ga gaabi, magacaaga iyo halkaad joogtid.
Waa Xabiibo Maxamed Adaafo waaye, cagma dhiga, see tahay?
Aad iyo aad baan u fiicanahay. Ku soo dhowow barnaamijka. Ka waran dacwadda badda, ma la socotay?
Si fiican, si fiican, si fiican. Habeen iyo maalin dhegtay ishaan ku haynaa.
Maxaa aragtidaadu?
Soomaali waxay ku maamaaday. Soomaali waxay ku maamaada: maal ninkiisaa ka naxa, moog ninkiisaa mara saaro.
Waa gartay.
Waa maalkeene. Waa xaqeene. Waa u taaganaha habeen iyo maalin.
Si fiican.
Maxkamadda ICJ na waxaan jeclaa lahay inay sitimaadkanba ku dhawaaqdo.
Ha, waxay maraysaa nidaam u degsan oo ah in laga baaraan dego, la eego, la fiiriyo, la gorfeeyo, dib loo eego, kadib markaas go'aanka la gaaro. Marka muddo yar ayay qaadan kartaa, taa dhib ma laha.
Waxaana anakaa iskale.
Aad iyo aad. Dadka adiga kula mida waddanka aad joogtid iyo meelo kale, arrimahan saasoo kale ma ugu baraarugsan yihiin? Adigu aad ugu baraarugsan tahay mase adiga unbaa iska baraarugsan?
Si fiican, si fiican. Habeen iyo maalin lagama hoydo, telefishinka lagama hoydo, isgaarsiinta lagama hoydo, waxyaalaha la qoro lagama hoydo. Annaka xataa waxaan jecelnaha maalin kasta inaa badda xaajadeeda usoo fadhiisato.
Aad baa umahadsan tahay, waa ku dadaali doonaa inaad barnaamijka igala qayb geshidna, waa ku faraxsanahay Xabiiba. Aadaa umahadsan tahay. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo.
Asalaamu calaykum.
Ha walaal, calaykum wasalaam, soo dhowow.
Cagma dhige, waa Xaaji Wadani, dalka Zambia.
Aad baan kuu soo dhaweynaya, Xaaji Wadani. Sideed u aragtaa maxkamadda oo maanta dhegaysigii dhammaaday, lana filayo muddo kadib in go'aankii lasoo saaro? Waa sidee xaalkaasi?
Horta waxaan rajaynayaa, Ilaahayna ka baryayaa xaqeenna Ilaahay inuu noo dhiciyo. Dadka ku dadaalay oo madaxweynihii hore Xasan Sheikh iyo madaxweynaha hadda jooga iyo dowladda iyo dadka waxgaradka iyo aqoon-yahanka inta u istaagtaba, waxaan leeyahay Ilaahay ajir iyo xasanaad hayn ka siiyo. Annagana kuwii haddii Ilaahay kusama ogol yahay xaqooda Ilaahay usoo dhiciyo Allaha naga dhigo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay meel kastoo joogto, sidaa adigu sheegtayba oo ahayd halhayskaaga, intaan u weynahay, intaan u yaraya, inta jinkeeya, ummadda dhan inay u istaagaan arrintaas, oo qofkii dhaqaala ku tari kara, qofkii aqoon iyo maaragtay wax ku kordhin kara iyo qofkii ducaa ku kordhin kara, intaba in loo wada istaago. Waxgaradka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waa xaq ay leeyihiin. Waxaanu dowladduna waxaan dareemaynaa tabardarrana la ku iday ayaa lagu qaatay baddeenna, lagu damaaciyey iyo kala furfurnaanteenna. Iyo dowladda Kenya waxaad maqlaysa inay tiri hadda ka hor, waxaanu haynaa Soomaali noo markhaati fur lahayd, laakiin baqaysa. Waxaan u arkaa inay caadaqaatayaal ahaayeen ama ay ka been sheegayaan.
Taa haddaan dabagalo, waxaa jira dad ka hadlay warbaahinta oo leh Kenya ayaa iskale, Kenya in la siiyaa ku fiican, Soomaaliya maxaa loo siinaa? Waana dad Soomaaliyeed. Dadka xaggee laga haystaa bay kula tahay?
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaan leeyahay intaas kuwaas Ilaahay ha soo hanuuniyo, Ilaahayna waxa garansiiyo. Aragtidooda unbaa la gaartay, laakiin waxay ila muuqataa Kenya haddii la yidhaahdo dad Soomaaliyeed oo Kenyaatiya waa jiraan, laakiin baddan sida adduunku topografiyada u taalla oo Jimcadda Qurumaha ka dhexaysa taalla, oo dowladihii hore ay heshiisyada kusoo galeen sidii Maxamed Siyaad Barre iyo Moy 89-kii ugu dambeysay, aqoon iyo waxay lahayd iyo jadwal u degsan iyo tobografiya la cabiro caalamka dhex yaalla. Marka ninka saas leh waxaan dareemayaa ama caqligiisaa gaarsiiyey oo waxbaa ama cunnaa tustay oo waa la adeegsaday.
Aadaa umahadsantahay, aadaa umahadsantahay. Adigoo Zambia jooga si fiican baad u sharaxday, waa kuu mahad celinaya. Laynka kale, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wahagaag daawadayaal, waa telefishinka caalamiga Universal Studio London iyo barnaamijka aan uga hadlayno guud ahaanba dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya, oo Soomaaliya ay ka qayb gashay, Kenya aanay ka qayb gelin, lana filayo dhowr bilood oo aan badnayn in gudahooda lagu soo jawaabi doono. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ha, soo dhowow, magacaaga, halkaad joogtid?
Magacayga Siciid Cabdilaahi baa la yidhahdaa. Cagta Xaaji waa ku salaamayaa from Atlanta, Georgia, Atlanta, Georgia, USA.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. B4 Highway iyo Clarkston, B4 Highway iyo Clarkston area waay, soo maaha?
Iyo Cali Cusmaan iyo saaxiibka.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa kusoo dhaweynaya, maasha Allah. Soo dhowow, see u aragtaa arrinta Hague iyo dacwaddii?
Wallaahi arrinta Heeg iyo dacwo Soomaaliyeed, nimankaa meeshaas dulanka inagu haystana Ilaahay haynaga qabto. Ilaahay waddankeenna waxaan u rajaynayaa in Ilaahay dadkan isu soo jeediyo quluubtooda oo aynu sidii aynu waagii hore ahaan jirray Ilaahay inagu celiyo ayaanu rajaynayaa. Cagta Xaaji waa ku salaamayaa. Aad baad ugu mahadsan tahay barnaamijka Universal. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum.
Wacalaykum assalam waraxmatullah. Aad baad u mahadsantaha. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum.
Ha walaal, soo dhowow, magacaaga?
Walaal, magacayga waa Cabdi Cusmaan Aadan waaye, waxaan joogaa waddanka Norway.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Waad la socotay dacwadda Hague?
Niyo, dacwadda Hague waa la socdaa, Soomaaliya dhan waa la soo wada socotaa. Niyo, waxaan u malaynayaa midaan midii Soomaali quluubteeda isku keeni lahayd inay tahay. Meel walba oo Soomaali ay joogta arrintaas ayadaa waa ka dheg taagtay. Diyaarna waxay u yihiin inay difaacdaan xuquuqdooda iyo dalkooda iyo diintooda. Marka waxaan u malaynayaa dacwadan badda waxay ka bilaabanaysaa midnimadii Soomaaliyeed oo xoogaa shaka ku jirta inay isku keento Soomaaliya o dhan ayaan rajaynayaa. Guushana waa dhowdahay. Howlka madaalooyin ciddii weli waa hayaan. Waa dhownahay, waa dhownahay, guushana waa rajaynaynaa. Soomaalina qulubtooda Allah isku keenaan leenahay, Maxamed.
Aadaa umahadsantaha. Midda ku saabsan dad Soomaaliyeed ayaa jiro odhanaya badda Kenya iskale, haddii Kenya qaadato maxaa ka macnaa? Dadkaas maxaa isleedahay, xaggee wax ka jiraan?
Niyahow, dadkaas caadaqaatiyaal waaye, weligoodna waa jireen. Waxaan maqli jiray waagii xornimada la qaadayay SYL, dadaa kasoo horjeeda xornimada. Tanna tiyoo kale mataqaanaa, se mar kasta caadaqaata waa la helaa, waana jiri karaa, laakiin Soomaaliyaa ka weyn. Min Raas Kaambooni ilaa Raas Caseer Soomaaliya dhegtay u taagaysaa, meel walba dareenkaasaa jiro. Insha Allahu guusha waa dhowdahay, waana guulaysanaynaa.
Waxaanan ka codsanaa Soomaali, waa u jeedin Kenya maanta inay dhulkeenni iyo baddeeni iyo dalkeenni usoo dhigatay. Kuwo kale oo mataqaanaa hadda mataqaanaa oo darisna berri wax kale u imaan doonaan. Soomaali waxaan ugu baaqaa unity, Soomaali waxaan ugu baaqaa midnimo, Soomaali waxaan ugu baaqaa wadajir.
Aad baa Aad baa Aad iyo aad u mahadsantahay adoo Norway jooga sida qumaneed u hadashay.
Waadna mahadsantahay, Maxamed Cali Xaaji.
Maasha Allah, maasha Allah. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Haa walaal, soo dhowow.
Waa dhowahay guddoon Masar Cagwa Dhige, waa dhowa.
Si fiican ku soo dhowow. Maxaad odhan lahayd caawa?
Horta waxaan joogaa Angola, Luandaan joogaa.
Ow, meel fog baad joogtaa.
Ha, meel fog baan joogaa.
Haye, ka waran Soomaalida kula joogta? Ma la socotaa baac mushtarka in baddii la isku haysto?
Si fiican ula socotaa. Meel weliba ay joogaanna waxa waaye qofkii meesha joogo iyo qofka aanan joogin meeshiisa ayuu ka dagaalamayaa.
Waa gartay.
Dagaal kale waa ku wada jirnaayo. Badda waa wax shaksi loo leeyahay maahan, oo waa wax oo la wada leeyahay, ummadda ay wada leedahay. Qof weliba Soomaaliya ka tirsan oo qayb ka leeyahay. Marka maaha inaan dad yar ku dacaydin ama la siyaasaday, laakiin marka dhibka annagana haystaa wuxuu yahay, marka aan Soomaalinahay, qof weliba si uu qofka kale boos uga riixdo, qaab weliba uu ku dacayarin kara ayuu ku dacayadeynaya.
Aad iyo aad.
Marka aan anika ahaan waxaan qabaa, maadaama badda ay naga wada maqan tahay, hadda waa maalmo dhowaan arkaynay nin oo guddoomiye ka ah jaamacadda oo Kenya in sida uu u dagaalamayo. Nin siyaasi maaha, waa guddoomiye. Qayb annaga naga mid oo siyaasiyiinteena kamidana waa waxay dacayaday dacayadii la taagan yihiin inta difaacaysa.
Aad iyo aad.
Marka wax daciifnimo nagu ahoo marka hadda aad si u fiiriyo daciifnimo Soomaali ay qabto waayo.
Aadaa umahadsan tahay adigoo jooga Angola, sidaad u garatay dadku siday u kala duwan yihiin iyo xagga garashada iyo garaadka. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal.
Waa Maxamed Sidi Munye.
Oo jooga?
Oo jooga Geneva, Maxamed Sidi Munye.
Maxamed Sidi Munye, Geneva joogtaa. Ma la socotaa badda in laysku haysto?
Waa la socda, ana la socda walaal. Baddeen waxbay haddii oo sharci wax loo heli waayo, haddii sharci wax xog ina sharci wax loo helo rajaynana.
In sharci lagu helo, in sharci lagu helaan rajaynaysaa. Hadda meel fiican bay maraysaa. Dacwaddii way soo socotay, way soo socotay. Hadda Kenya kama qayb gelin, Soomaaliya ka qayb gashay. Go'aankiyaa lasoo saari doonaa. Dadka Jineefa jooga iyo adigoo kale iyo ka waran?
Kul waa la taageersan, aad iyo aad dhagtayan waa taagan yahay dhammaan. Ama cawadee lama hoydo.
Cawadii lama hoydo, laakiin hadda kadib waa la hoyanaa haddaa la yidhaah.
Insha Allah, insha Allah. Wax khayr qaba la soo yeeri.
U dhiib qofka dumarka.
Nabaday waa fiicana. Waxaan leenahay cadow cagtiisa ka hoos, cagtayna ka hoos cadow aan leenahay.
Cadowga cagta ka hoosaa leedahay, dadka inay saa u fahmaan waaye.
Haa, cadowga cagta ka hoos, waxayna unukaa iskale naguma qabsan karaan. Shanta iyo muruqa calaacashaan ku jaraynaa markaan.
Aad iyo aad. Shanta waa saas waaye, shanta farood muruqana kan waaye, calaa cashara inta waaye, marka la isku daro xoog waaye.
Xoog waaye. Marka Raas Kamboni, Raas Caseyr.
Aad iyo aad, aad baa umahadsan tahay.
Soomaali, Soomaali ha ka kacdaan leeyahay, ka kacda fadhiga.
Aadaa umahadsan tahay, khayr Allah ku siiyo adiga iyo Muunya labadiinaba, dadaalkiina halkiina kasii wada. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ha, waa kusoo dhaweynaya walaal.
Waxaan kala soo hadlaya waddanka Koonfurta Africa, magaala xeebeedka Cape Town.
Ha, Cape Town aad joogtaa. Haye walaal, soo dhawow. Ka waran arrinkan, saa u aragtid?
Wallaahi waa soo dhaweynayaa in aan ku guuleysano, waan rajeynaynaa insha Allah, maadaama dacwaddu ay taalo kiiska maxkamadda International Court Justice. Waxaase rajeynaya insha Allah inaan guusha dhinacana ay noqoto. Saxaafadan waxaan leeyahay inaysan u dhigin dacwadda ka dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya ee dhahaan badda Soomaaliya ee muranka gelisa Kenya. Saas baan u sheegaya warbaahinta sida badan, maadaama ay soo xiganayaan
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Badda Soomaaliya ay leedahay oo Kenya muranka gelisay.
dacwada udhexaysa Kenya iyo Soomaaliya. Badda Soomaaliya leeda, nacam.
Oo Kenya muranka gelisay.
Waa inaan ugu yeernaa saxaafadda. Nacam, saxaafaddu waa inay saas ugu yeertaa ummadda Soomaaliyeed. Qof walba tirahda haddii aan dhahno badda dacwadda udhexaysa Kenya iyo Soomaaliya, waxay noqonaysaa muran u dhexeeya labada dal.
Laakiin waa baddii Soomaaliya ee muranka Kenya ay gelisay.
Laakiin tan waa ka duwan Nacam, waa saas, waa inaan saas u dhignaa.
Insha Allah madaxdii hore, kuwa hadda joogto iyo kuwa imaan doonta, gebigood baa ugu mahad celinaynaa. Waxaana rajaynaynaa insha Allah guul ummadda Soomaalida. Waxaan leeyahay in isku tawfiiq noqoto. Soomaalida ku haminayso ama ku taageeraysana waxaan leenahay waxaas hantida hantidiina waa dhaxalka dhaxalkiina waay. Haddaad idinka seegtaan, jiilka dambe oo caruurtiini baa wax ka dhaxal ka faa'iidi doono. Marka saasaan kula talina ayagana inay ku taageeraan ee iska daayaan waxyaabaha oo ay shisheeyaha iyo ay ugu kalkaalayaan.
Aadaa u mahadsan tahay adigoo jooga South Africa. Weli waa telefishinka caalamiga ee Universal Studio London iyo barnaamijka sida saaxiibkii South Africa ka dhawaajiyey, badda Soomaaliyeed ee Kenya ay muranka gelisay, saasaa loo dhigu yiri. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Cagmadhig.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaa joogtid?
Maxamed Jimcaale la yidhaha, waxaan joogaa Sweden.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Ka warran arrinkii Hague iyo maalmihii ugu dambeeyey?
Niyo arrinku waa arrin muhiima, laakiin maamaha Soomaaliya hore waxay yidhaa geelow ima goyseen haddii guduntiga ku jiro.
Geela?
Geelow ima goyseen haddaysan guduntayda kugu jirin, ma maamahyo noocaas oo kalea.
Ha, waxaa loo jeedaa dadka dad ka mida ayaa dhinaca kala jira af Soomaaligu noqonaya.
Si fiican.
Haye, iyo wad marka.
Marka haddaan ku wadanayahow, horta Soomaaliya bad laguma haystee, waa dhibane. Kulley waa ku qadqadmi ku qabta ku qadmi. Marka aniga waxaan aaminsanahay xukunkan dhacay xukun aan xoog lahaynba badanaa wax badan ma qabto. Marka horta dadka Soomaaliya lambar laba ko Kenya Soomaaliya dheefida oo hantiya geliyeen, ganacsi geliyeen, howlo badan. Marka waxaan rajayaa kulleyba Soomaaliya ciidankii wadankii dhex joogaan. Marka hadda xukun la gaaro dabcan waa wax fiican in la gaaro, xukunka waa muhim, laakiin xukun aan ciidan lahayn oo awoodiisa lahayn oo fulintiisa lahayn wax badan inuusan qaban karin ay la tahay.
Aad iyo aad. Dabcan waxay ku xiran tahay go'aanka marka la gaaro. Waxaa la rabaa waddan walba inuu go'aanka uu u hoggaansamo. Nidaam iyo shuruucaa jiraya hadduusan u hoggaansamin. Marka taa lama odhan karo go'aan dabacsan, go'aan adag buu noqonayaa qiyaastii.
Maya, Soomaaliya waa dhibane. Waa kulley waxaan rajeeyaa xukun haddii go'aan la gaaro wax badan. Kulley waxaan maleeyaa go'aanka ficilkeeda inay qaado wixii hirgelinteeda waxaa iskale Soomaaliya. Kenya weliba hadda warkeeda waa iska cad yahay inaysan waxba haysanna waa loo jeedaa Kenya.
Aad iyo aad, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa guul iyo gobonnimo. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam. Waa Liibaan oo jooga dalka Netherland, gaar ahaan magaalada Hague.
Maxkamadda ayaaba ku taallaba, inaad tagtaa laga yaabaa dadkii mudaaharaadayaasha ah ku jirtay. Soo dhowow, maxaad odhan lahayd?
Ciyaanta number sidii wafdiga uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaan la joogay oo caawa ayaan kasoo tegay. Habe ma subax walbana waa tagaa oo hoteelka ay degan yihiin.
Si fiican.
Wuxuuna degan yahay hotel yidhaahdo Hilton oo five star ah oo u dhow maxkamadda ICJ. Ayaantan oo dhan dacwada badda hore warqad loo soo diray la dhahay beri subax imaada, waa lasoo gebangabeynayaa maxkamadda, ma garat?
Si fiican.
Kabacdina saake ayay tageen, adiga hal saac wax ka yar ayay ku jireen, waana soo laabteen. Mideeda kale, Cagmadhigow, aan kugu dare, ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo gruubkiisaba shaqo aad u fara badan ayay hayaan, laakiin dadka ma oga. Waayo qariiradayaa la fiirinayaa, shaqo iyo waraaqo badan iyo Soomaalidii oo hoteelka imaanayo oo iyagana la qaabilayo.
Si fiican.
Waxaa kaloo joogay Zakariya Timacade oo u shaqeeya idaacadda Universal, waa isla joognay. Tajirow oo u shaqeeya idaacadda SNTV, hadda ayaa soo kala tagnay, ma garatay?
Aad iyo aad, warbixin ayuu soo diray. Aad baad u mahadsantaha, Liibaan.
Marka waxaa fiican shacabka Soomaaliyeed inay soo duceeyaan. Kenya waa ka guulaysanaynaa insha Allahu tacaala. Ilaa iyo Lamu ayaa laga yaabaa in nala soo celiyo jasiiradda Lamu ayaga hadda ay haystaan.
Aad baad u mahadsan tahay, waa ku soo dhaweynaya adoo Hague jooga, maxkamadda meel aan ka fogeyn. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Calaykum asalaam. Ha walaal, soo dhowow, magacaaga?
Cagmadhigi Axmed Xamid Cabdi Caynaan.
Axmed Cabdi Caynaan, TV-ga gaabi. Ee ka waran maxkamadda iyo dacwadda iyo in Soomaaliya badda lagu qabsado, xaalkaa waa sidee?
Oo ku sugan Somaliland.
Ya?
Somaliland baan ku suganahay.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Haye, ka waran fikirkaaga?
Degmada Lughaya ee gobolka Awdal.
Si fiican, Lughayo Awdal waa garanayaa.
Waxaanu u aragnaa horta damac ay damacday maxay ahayd badda Soomaaliya Kenya.
Waa gartay.
Waa in loo dagaalamo.
Si wanaagsan.
Waxaanan jecel lahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee uu ka mid yahay Cabdishakuur Cabdiraxmaan inay ka waantoobaan, maxay ahayd, inay la socodka dabadhilifka ay u yihiin wadamada shisheeye.
Taas waa aragtidaada, laakiin ogow adoo Lughayo joogaya.
Dee aad baa inay ka waantoobaan. Waxaan aragnaa inuu saxeexay, isagu damiirka siiyey inuu saxeexo badda Soomaaliya waa sideed.
Waa hagaag. Markaa fiirisid, dad Soomaaliya ayaa jira. Adigu adoo hadda Lughayo jooga ayaad leedahay badda Soomaaliya leh. Dad waxaa jira Soomaaliya ama dibadda jooga oo yidhaahda Kenya ayaa badda iskale, in la siiyaan ku faraxsanaan lahayn. Dad saas adigu ma la kulantay?
Dadkaas ha, aad baan ula kulmay, aad baanan u dhegaystaa idaacadaha. Dadkaas waa dad damiirkoogu dhintay oo dad damiirkoogu nool yahay maaha, oo soomaalinimo ku jirto inuu
Waa gartay.
Ka waantoobaan leenahay dadkaas. Waa in hadday cuduud noqotona lagu badda lagu soo ceshado, hadday noqoto sharcina in sharci lagu qaataan jecel lahay.
Reer Lughaya iyo reer Gargaare iyo reer Seylac iyo ayagu aragtidaadoo kale qabaan mase?
Aad aad, gobolka Awdal guud ahaan.
Awdal waxay qabtaa muranka badda Soomaaliya la geliyey in ay Soomaaliya iska leedahay, Kenya aysan lahayn.
Inayna Kenya lahayn bay qabtaa badda gobolka Awdal dhammaantii.
Aad baad u mahadsan tahay adigoo jooga gobolka Awdal. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Cagma Dhige, waa ku salaamay. Waa Axmed Maxamed oo jooga Canada, Edmonton.
Ow, Edmontonaa joogta, Alberta. Soo dhowow. Waa meel fog waay. Sidee u aragtaa arrintan ka socotay Hague?
Wallaahi arrintaas si fiican ayaan indhaha ugu haynay. Soomaalida oo dhan way ka midaysan tahay, waana soo dhoweynaynaa inaan ku guulaysano. Kolley waxaan filayaa guusha inay dhinaceena tahay. Haddii mar labadii garka loo qaaday mid hadduu maqan yahay, waxaa la filayaa meeshaas inayn qofkii dooda kula qabay hadduu mar kula soo fadhiisan miiska, way caddahay marka inaad xaq ka leedahay oo baddaada lagugu haysto. Marka Kenya haddii aan awooddii hore ee Soomaaliya ay jirtay ay jiri lahayd, maba hawaysan lahayn inay Soomaaliya soo damacdo.
Balse laakiin waxaad is leedahay kala filiqsanaanta iyo muranka dheeraaday ayaa looga faa'iidaysanaya.
Kala fisnaanta iyo muranka dheeraaday iyo ayagoo isku dheggan oo mar walba ayaka isfiirinaya ayaa looga faa'iidaystay. Balse tan waxay noqon doontaa midii midayn lahayd. Waana u mahad celinayaa madaxdii mucaaradka inay soo wada dhoweeyeen inay baddooda ay garab taagan yihiin. Taasna waxay Kenya tusaysaa inay Soomaali Soomaali tahay. Balse waxaa jiro dad halka qofna ma laga waayo, Soomaalidoo dhan ma laga waayo nin xun. Marka dhib mala, inta badan ayaa inta fiican ayaa badan. Waana soo dhoweynayaa Cagmadhige, aad ayaan u mahadsan tahay sida wadaninimada leh aad u soo bandhigaysid mar.
Aad baa u mahadsan tahay adigoo jooga Edmonton, Alberta, Canada. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Master Cagmadhige, adigoo mahadsan, waxaan kaa codsanayaa Viberka inaad iga qabatid, waayo kan lacag badan buu iga cunayaa.
Waa hagaag, Viberka soo gal. Haddaad soo geshid, farsamayaqaanka arkaya markiiba waa ii soo tabinayaa. Waad mahadsan tahay. Waa hagaag, Viberka daawadayaal hadduu kuu soo geli waayo, kusoo laabo telefoonka caadiga. Intaba waa lagaa qabanayaa. Qayb ayaa jirta telefoonada intaan anigu aana idinla hadlin iyagu idinla hadlaya, kadibna odhanaya xagga cagta, kadibna cagta uu idinla hadlayo. Cagta one oo stuudiyaha fadhiya, cagta twona waa telefishinada iyo guryaha. Codku wuu kala dambeeya, iska ilaaliya. Cagta two ha la hadlinina, cagta one telefoonka kala hadla, kaa telefishinka iska ilaaliya. Waa telefishinka caalamiga Universal stuudiyaha ku yaala London. Laynka telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. هلو، السلام عليكم.
Calaykum asalaam, soo dhowow walaal, magacaaga?
Magacaygu waa Aadan Mukhtaar. Aadan Mukhtaar, waxaana joogaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Wow, magaalada Muqdisho aad joogtaa, xarunta dalka Soomaaliya. Dadka reer Muqdisho mashquul miya mise dacwadda way la socdaan?
Dadka reer Muqdisho ayaamahan walow uun iska jiro, waa taqaanaa COVID-19 uun dhibaato ba'an uun ku hayo waddanka guud ahaan, geega Soomaalida oo dhan. Haddana waxaa kasii daran oo maasha Allah aad arkaysaa dadka oo aad damiirkooda u siiyey meel kasta laamiyada taagan, dhalinyarada iyo gabdhaha iyo wiilasha dhammaantood iyo odayaal. Waxaa aad mataqaana un loo saarayaa focuska in aan ka gaarno baddeeniga Kenya in nagu hayso oo amaba ay.
Dooda gelisay ay leedahay dhulka Soomaalida ay leedahay meelo badan ay ka mada ay ku haysato, anagoo awalba dhibaato ku qabnay duqeymaha iyo dhibaatada joogtada ay nagu hayeen in badan, haddana maanta ay dacwadaas ay nagu haysato badda. Marka dadka almost dadka waxay focuska saarayaan wataa. Insha Allah bidnillahi alkariim, Ilaahay idinkii waana ka guuleysan doonaa. Dadyo badan oo Soomaaliya jiro oo siyaasiyiin leh oo ayagoo gaarka ah ka fiirsanaya oo ka hadlaya dhahaya, amaba dadyo u dhashay Soomaalida asalkooda uu yahay, balse laakiin deegaan ahaan Northeastern Province degan, sida Aadan Barre Ducaale oo kale, uun ku dhahaya sometimes arkaysid media. Markan waa nasiib darro baa shukran waajib aanay nagu tahay qof kasta un oo Soomaaliya inuu istaago uu ka hadlo xuquuqaadka uu leeyahay. Mana rabto Soomaali kolleyba lama ahan, ma doonayso wax sharci darro ay ku raadinaysa ma laha, waxeeda un dood la geli un bay raadisaa.
Aad iyo aad baan kuugu mahad celinaya. Adoo Muqdisho jooga, qofka ugu dambeeya ayaan fursad siinayaa laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo, halo, asalaamu calaykum. Waa hagaag daawadayaal, qofkaas waa uu ka go'ay barnaamijka. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waa sida uu sheegay walaalkay, badda muranka la geliyey ee Soomaaliyeed ee dowladda Kenya ay muranka gelisay, ee dacwaddii ay Soomaaliya gudbisay iyo marxaladihii ay soo martay, iyo maantay oo 4 maalmood oo lasoo dhaafay Soomaalida garyaqaanadeeda iyo xubnihii kale ee arrimaha ku shaqada lahaa ay magaalada Hague joogeen maxkamadda cadaaladda ee caalamiga ah, ayna u arkaan inay tahay arrin wanaagsan inay dhinacooda ay si fiican u mataleen iyagoo maraya shuruucda iyo nidaamka. Xeeralaaliyuhuna uu hadlay sida aad arkayseen, dhowr bilood kadibna la filayo go'aanka kama dambaysta ah in la gaaro, oo marka ay noqon doonto biyaha Soomaaliyeed biyihii Soomaaliyeed oo aan muran gelin haba yaraatee. Daawadayaal, waxaan soo gudbin doonaa waraysi gaara oo aan la yeelan doono Ambasador Abukar Daahir Cusmaan Hagar, ambasadorka Soomaaliya ee New York, oo faahfaahin doona hadal la qoray oo ah in dowladda Kenya ay sheegtay inay ka dacwoon doonto golaha ammaanka, laakiin arrintaas haba yaraatee ay tahay wax aan isqaban karin. Laakiin isaga ayaa sharxaya si mugdiga looga saaro ama dadka aan shaki loo gelin wax walba oo ku saabsan muranka dacwadda badda Soomaaliya ee dacwadda la geliyey, iyadoo Soomaaliya ay leedahay magaalada Hague iyo maxkamadda cadaaladda ee caalamiga ayaa ku shaqale biidni Illahi kariim. Daawadayaal, waxaan si gaara ugu mahad celinaya dhammaan dadkii soo galay ee barnaamijka ka qayb galay. Waxaan ka cudur daaranayaa dadka uu usoo geli waayey, sida ninkii dhallinyarada ahaa ee yidhi Viberka layga qabto, laakiin barnaamijyo kale ayaanu ku kulmi doonaa biidnillahi kariim. Barnaamijkan waxa aan u mahad celinayaa oo kale wariyaha telefishinka caalamiga ee Universal ee Scandinavianka isagoo ka soo warrama, Zakariya Maxamuud Timacadde, oo isagu maalin walba iyo habeen walba taagnaa maxkamadda, maalmihii ugu dambeeyey warbixintii aad aragteenna inoo soo diray. Waxaan kaloon u mahad celinayaa guud ahaanba ambaasadarada iyo saraakiisha kale ee Soomaaliyeed oo horkacayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed, oo iyagu laftooduna fursadna sii saareen xeerlaaliyaha guud Sulaymaan Maxamuud Maxamed, oo isagu warbixintii ugu dambaysana siiyey. Intaan barnaamijyo kale kasoo gudbin doono, waxaa barnaamijka soo saaray Cabdulla Cumar Muniir, waxaa farsameeyey saaxiibkay Faqi Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhige. Intaan u yarahay, intaan u weynahay iyo inta jinkiiya daawad loo dhammaantiina meel kastoo aad joogtaan, tan iyo kulan dambe, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.